Adduunkaa warkiisaan idin siin baa Ilaahay leeyahy. Waa shan shay. Bal shanta Ilaahay dunida ku sifeeyey arag. Sifada koowaad ee Ilaahay uu siiyey waxa weeyaan waa lacib, waa cayaar. Cayaarta waxaa la yidhaahdaa xarakaha dhaqdhaqaaqan carruurtu samaysay aan qasdiga lahayn. Carruurtu dhoobay dhisdhistaa, guryay samaysaa, waxan bay samaysaa, aakhirkana ama waa dumiyaan ama waa iskaga dhaqaaqaan. Wax qasdile maaha. Adduunkana ku wareersantiin baa Ilahay leeyahay, waxaana wadaan waa cayaar baa Ilahay yidhi, lacib. Ka labaada Ilaahay ku sifeeyey waxa weeyaan waa lahwi, ay maa yalhu nnaas, maa yulhi nnaas, waa mid dadka mashquuliya. Inta badan lahwiga iyo lacibku, culammada badh waxay idhahdaan uun lacibkuna waa ka carruurta, lahwiguna waa ka dhallinyarada ama dadka roonroon. Si kale markaynu tilmaamno, lahwiga waxaa lagu tilmaamaa had iyo koor ka quluubta bini aadamka mashquuliya. Matalan, shax baa dadku cayaaraa. Odayadii hore shaxda maanta oo dhan farahaad boodhka kula jiraysaa, maanta oo dhan kaasaan degiye, kaasaan guureeye, kaasaan qaaday baad wadaysaa, waad fakeraysaa intaad ku jirto oo waad mashquulsantay. Marka madaxa iyo maskaxdiiba ku daasho, aakhirka faruhu baad boodh ka tumaysaa adigoon waxba sidanin. Waxaa lamid a dhallinyaradu jaskan, laadhuudan, waxaan la cayaaroo kale waa anwaaci lahw. Jas baad cayaaraysaa, maantoo dhan waad fakeraysaa saad u guuri lahayd ee boqorka saad u qaban lahayd iyo kan saad u dili lahayd. Madaxaa ku xanuunaya, hadhowna faramaran baad kala kacaysaa. Wixii aad ku mashquushay ee madaxu kugu xanuunay wax qiimo uu nolosha ku leeyahay ma jirto. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, war adduunka kani, adduunkanaad joogtaan waa lacibun, cayaar caruureed, walahwun, dadka waaweyne waxay isku mashquuliyaan ee madaxooda mashquuliyaan faa'iidada ku jirin, iyo wasiinatun, isqurxin, dhaldhalaal, dhaldhalaal. Bini aadamku wuu iska dhaldhalaal jecel yahay. Inaa jacalnaa maa cala ardi ziinatan laha baa Ilaahay. Dhulka waxa kor saaranba qurquruxumaan uga dhigna. Masaajidkaynu hadda joogno waad aragtaa sida loo dhaldhalaaliyey. Hadda haddaan waxaa la marina, salaadda waa ku asaxaysaa, iska sidiisi, waxba iskama bedelayaan. Laakiin bini aadamkaa ziino jecel, waa ziina baa Ilaahay yidhi. Adduunku waa qurux iyo wa tafaakhur baa Ilaahay yidhi, faanfaan, isugu faan. Anaa kaa reer badan, anaa kaa reer fiican, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa magac weyn, anaa kaa cilmi badan, anaa kaa aqoon yahansan, anaa kaa aftahansan, anaa kaa gabayaasan, anaa kaa af Soomaali aqaan, anaa kaa bali. Isugu faanu, inaa isu faantaan, tafaakhurun baynakum, waa faan dhexdiinaa baa Ilaahay yidhi. Ka shanaada Ilaahay ku sifeeyey waa maxay? Wa takaathurun fi lamwaali walawlaad. Takaathur waa farasheegasho aada carruur iyo xoolo ku fara sheegato. Anaa kaa tol badan ama kaa carruur badan ama kaa waxaa badan iyo anaa kaa dhaqaalo badan. Mufasiriinta badh, Imaam Alqurtubi wuxuu soo naqlinaya, uu leeyahay waa lacibun ka lacibi sibyaan buu yidhi, waa cayaar cayaar caruureedka la mida, wa lahwun ka lahwi lfatyaan, waa ismashquulin iyo cayaar dhallinyaradu waxay cayaartaa, wa ziinatun ka ziinati niswaan, waa isqurqurxin uun sida dumarka oo kale ah, wa tafaakhurun ka tafaakhuri alaqraan, waa isugu faan dadka isku da'da ahi say isugu faanoon oo kale una, wa takaathurun ka takaathuri duhqaan aw iddihqaan, waa fara sheegasho xoola la isugu fara sheegto sida dujaartu. Duhqaanka iyo dihqaan waa taajirka, sida kuwa maalqabeenka ahi. Ninka maalqabeen aad arki, waxaa laga yaaba isagu wuxuu cuni lahaa iyo kuu dhalay wuxuu cuni lahaa, ilaa kiisa toddobaad uu dhalaa wuxuu cuni lahaa inuu haysto, haddana ma fadhiisanayo, waayo wuxuu isleeyahay hebelka badi. Mid kaloo isna waxoogaa haysta ayuu mashquul ku yahay si uu uga tiro badiyo. Idan Ilaahay wuxuu ina leeyahay iclamuu, iclamuu, waar ogaada baa Ilaahay leeyahay. Waxaan idin ogeysiinayaa, laydinka rabaa inay ogaataan noloshan adduunyo waa intaas baa Ilaahay leeyahay. Intaa midna waxtar ma leh. Inaad cayaarto sida carruurta faa'iide ma leh. Inaad sida dadka waaweyn ismashquuliso faa'iide ma leh. Inaad faantid faa'iide ma leh. Inaad fara sheegatid faa'iide ma leh.
Inaad iska dhaldhalaalisid faa'iida, waxaan faa'ida ku jirin baa Ilaahay tilmaamaya inay adduunkaniba yahay. Culamada barh baa waxay idhaahdaan waxaa lagu fasirayaa xagga zawaalka iyo fanaaga, xagga tirtiranka iyo baaba ay waxaa kala mid tahay. Adduunka waad wadi, waad wadi, waad ka dhiman, maxaad kordhisay? Wax kaa raacaya maalintaad soo gashayna maraa lagugu duubay, maalintaad ka baxaysana maraa lagaaga duubaya. Intaad meelahan joogto unbaad faanfaanaysaa, hadhow cid warkaa haysaaba ma jirto. Saddexda cashe ama afarta cashe lasii baroordiqiya lagu xasuusan yahay ayaa laga yaabaa in lagu xasuusanaado, hadhow cid dambana ku xasuusan mayso. Xabaalaha dadkaa tirada badiyey uun ayuunbaad ka mid ahaanaysaa. Ilaahay markuu intaa tilmaamayba wuxuu ku tilmaamay waxaynu bini aadamka wax loogu sharxo waxa u fiican waxa uu arkayo ama maqlayo, yani more practical inuu noqdo. Soomaalidu waxay yidhahdaan bini aadamku waa indha ku garaadle. Wax caqliga gala haddii lagu sharsharxay inaad horeba u fahmi weydaabaa suurtagala, laakiin haddii lagu yidhaha waa kanoo indhaha laguu saaro, warku wuu dhammaaday, waa indha ku garaadlaa tahay. Ilaahay wuxuu markuu intaa inoogu sheegay ayaa indha ku garaadlanimadeennina la tilmaamaya. Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh uma yahiiju fataraahu musfara uma yakuunu xutaama. War waxay la mid tahay baa Ilaahay leeyay, sifadeedu waxa weeyaan kamathali gayth, sidii roob wax gargaara. Gaythka waxaa la yidhahaa roobka naafica ah, gaatha yugiithu waa u gargaaray. Alghaythna waa madar oo dhan maaha, madarka nafciga leh, ka geedaha iyo baadka iyo wax walba soo saara. Kamathali gaythin, sidii roob wax soo bixiyey oo acjaba alkufaara nabaatuhu, oo ay yaab gelisay kuwa beeralayda ah dhirtiisu, nabaadkiisu, wixii uu soo saaray. Ninkii beeralayda ahaa waa ashqaraaray baa Ilaahay leeyahay, waa ku farxay beertu say u baxday ee isugu duba dhacday. Laakiin maxaa ka dambeeya? Uma yahiiju fataraahu musfara baa Ilaahay yidhi. Uma yahiiju waa kacaa, ama uma yaybasu waa engegaa, waa dhalaalaa marka hore, kadibna waa engegaa. Fataraahu musfara, waxaad arkaysaa isagoo qaadhay ama isagoo ismidab bedelay. Uma yakuunu xutaama, kadibna wuxuu ahaan xutaam ama hashiim, dumaah, burbur. Xutaamku waa siiqat almubaalaga, waa wax burburay oo burburay buu noqdaa. Tusaalaha adduunkee layna siiyey markaa waxa weeyaan waa sida roobkaa da'a ee dhulka maansheeya ee dabeetana doogga fiican soo saara, ee wakhti yar marka la jooga cadceed ama dabayl ama wax ku dhacaan uu wada qaadho, kadibna midabku isbedelo, uu caddaado, kadibna uu dumo oo xansas uu noqdo oo uu wax dunsan noqdo. Adduunku waa intaas baa Ilaahay leeyahay, saasuu la mid yahay. Laakiin Ilaahay muxuu ina leeyahay? Wa fi laakhirati. Addunya eraygu af carabi ahaan min dana in laga keenay aw min addanii in laga keenay, tii dhoweyd oo yacni qiimaha liidatoo dhow oo qariibka ah, ama tii liidatay oo danii ah. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxaa lagu tilmaamayaa adduunka kani waa caynka. Marka tan dhow waxaa la yidhaahdaa waa waxa geerida ka sokeeya, geerida wixii ka dambeeyana waa aakhira de. Wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wamagfiratun min Allahi wa ridwaan. War aakhirana baa Ilaahay yidhi cadaab kulul iyo dembi dhaaf alliyo raalli ahaanshiiyo ayaa jira. Wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunye maaha baa Ilaahay leeyahay ilaa mataac, wax yaroo lagu raaxaysto. Alguruur, algharuur haddaad tidhaha, gharuurku waa shaytaanka, waa kii wax kadinayay. Guruurkuna waa camaliyada lafteedii, camaliyadii kadinta. Alwaduu walwuduu oo kale weeyaan, alwaquud walwuquud oo kale weeyaan. Waquudku waa dee waxaabadii la shidayo, wuquudkuna waa hurintii, shidistii. Waduugu waa wixii lagu weysaysanayay, wuduuguna waa weysaysiga laftiisii.
Mataacu lguruur baa Ilaahay yidhi, ku kadsoon wuxuu ku raaxaysta weeyaan baa la yidhi. Adduunka gebgiisuba waa mid maqruura, mid kadsoon, mid kadsoon wixii uu ku raaxaysan lahaa un weeyaan baa Ilaahay ku tilmaamaya inay adduun tahay. Mataacu lguruur waa raaxo wax dagaysa ama raaxa lugooye ah. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: wadrib lahu mathala, dadka tusaale u yeel baa Ilaahay yidhi, mathala alxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min alsamaa'i fakhtalata bihi nabaatu alard, sidii roob cirka ka yimi oo dhulka ku qasmay oo dabeetana dhir soo saaray, kadibna fa asbaxa hashiiman baa Ilaah yidhi, noqday hashiim, dumaa. Cawsku markuu engege engege engege, marka dambe wuxuu noqdaa maxay? Dumaa buu noqdaa, xansas buu soo baxaa, dumaa noqday baa Ilaahay leeyahy. Dumaagaasoo tadruhu riyaax, dabayshu ay riixdo, dumaa dabayshu ay qaado. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya baa Ilaahay markaa yidhi. War hooy, xoolaha iyo caruurta iyo waxaan oo dhami waa ziinatu alxayaati dunya, waa nolosha dhaldhalaalkeedii ee maaha dhabteedii. Nolosha dhabteedii maahee, waa dhaldhalaalkeed. Dhabteedu waa maxay? Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayr, kuwa hadhaya ee wanaagsan. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Innaga dirhamka iyo subxaan Allah kee inala fiican? Doolarka iyo subxaan Allah. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib waina daara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. War adduun waa cayaar iyo lahwi baa Ilaahay yidhi, aakhirase lahiya alxayawaanu, iyadaa nolosha abaa la yidhi. Nolol haddaad rabto, ta dambaa nolola, tani nolol maaha, magacaa ma wadato, ee ta nolosha ahi waa aakhira, Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay ogeysiiskaa ina siiyey, cilmigaa laynoo sheegay, ayaa Ilaahay nebigiisii si gaara ula dardaarma, Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu nebiga u tilmaamayaa qaar barbadhaadh ayaad arki doontaayoo ziinatu xayaati dunya isku mashquuliyey, adigase maxaan ku leeyahay baa Ilaahay yidhi: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Ilaahay nebigiisii buu markaa la hadlayaa, wuxuu yidhi: isha ha u taagin waxaanaanu ugu raaxaynay aswaajan minhum, kooxo asnaaf iyaga ka mida oo ah zahrata alxayaati dunya. Zahrada waxaa la yidhaahdaa flowerka, ubaxa, ubaxa nololeeda. Ubaxa waxa macruufa intuu qaadho inuu dhici doono, socanka maaha. Geed ubaxu iska saaraya miyaad aragta? Ubaxu ma saaraada dhirta. Weliba ubaxu bay yidhaahdaan wuxuu horseed u yahay qasdiga oo ah midhaha. Geedku markuu ubaxa bixiyo kadib buu midhaha bixiyaa, marka midhaha la goostana ubaxu u daataa. Ilaahay wuxuu leeyahy: zahrata alxayaati dunya linaftinahum fiih, kuwan ubaxa adduun aanu ku imtixaanayno ee aanu siinay si aanu u imtixaanna baa Ilaahay leeyahy. Qaradkay u heleenba waa in la imtixaamo. Idan Ilaahay nabigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: war kuwaa ishaadu yay raacraaci, waa ubaxa yare dumaya oo iyaga lagu eegayo bal inay Ilaahay u mahadnaqaan iyo in kale. Sida ubaxu u qurux badan yahay ayaa adduunkana Ilaahay ku tilmaamaya, ama nebigu leeyahay: addunya xuluwatun khadra, waa tun macaan oo cagaaran baa Ilaahay yidhi. Adduunkan dad oo dham isku haysto xajmigiisu intuu leegi cinda Allahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa weli inoo warramaya, wuxuu leeyahay: qul mataacu dunyaa qaliil, waraaxa addunya waa wax yar baa Ilaahay yidhi. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. War aakhiro iyo ta dambea u khayr badan ninkii Alla ka cabsada. War adduunka xataa haddaad birbidhsato waa maalmo, maalmahuna Cunadaad maanta duhurkii cuntay haddaba dhadhamin karaysa mise dhadhanka waxay lahayd intay afka ku jirtay intaa unbay lahayd, soo maahay? Weligaaba cunno macaan baan cunay dhoo kan dheh, waa intay halkaa marayso. Halkaa hadday gaadho dhadhan ma leh. Halkaa markay marayso cun oo dham waa isku nooc. Garowga iyo biisada iyo solayga iyo maxaa la yidhahdaa suwaarka iyo galleyda iyo faracda waa isku mid markay halkaa gaadhaan. Maxay kala gedisan yihiin? Inta ay carabka iyo labada daan dhexdooda joogaan. Nolosha adduun oo dhammina waa sidaa. Haddaad 1000 sannadood soo raaxaysanaysay oo sanadka u dambaysa lagugu yaro geejiyo, kunkaa xasuusan maysid. Maantoo dhan haddaad tobannaan sannadood soo caafimaad qabtay oo 2 maalmood sakaraadka lagugu yaro dhibo, labadan unbaad dhadhaminaysaa. Waxa horoo dhami iyo wixii aad caafimaad ku soo jirto dhadhanan ma leh. Idan nolosha adduunyo dhami waa sidaa. Nolosha adduunyo dhami, qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilaah yidhi. Nolosha tan raaxadeedu waa wax yar, raaxadeedu waa wax yar, waa wax yaroo sakaraatulmowt iyo geeriyiba ka dambayso. Haddaanay kaaba tegin intaad nooshay ay ka dambayso. Maxaa wax tara? Wixii aakhire wax gooya. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo u sharxaya dadka dunidu siday u egtay, xaqiiqadeedu maxay tahay, ayaa wuxuu yidhi: ina matcama bni aadam duriba lidunya mathala. Cunada bini aadamka ayaa adduunka tusaale looga dhigay. Oo waa maxay? Mathalan bima kharaja min ibni aadam wain qazaxahu wamallaxahu fandur maada yasiir. Riwaayaadka qaarkoodna in saxaabiyo Daxaak ibnu Sufyaan la odhan jiray buu yidhi: cunadaadu waa maxay? Markaasuu yidhi: waa cadiyo caano. Waa labadii ugu fiicnaaye markaa Carabi heli karaysa ama adduunka maanta joogaba cunooyinka ugu fiicana waa cadiyo caana buu yidhi. Markaasuu yidhi: kadibna maxay noqotaa? Waxaad ogtahay bay noqotaa buu yidhi. Afka muu soo marin. Yani cadiyo caano weligaaba isku gur, isqushu baa tegaysaa, soo maaha? Maxay noqotaa buu yidhi. Oo wixii aad ogtahay bay noqotaa buu yidhi. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adduunku bini aadamku wada waa sidaasoo kale. Wain qazaxahu wamallaxahu buu nabigu yidhi. Weligaaba tawaabisha ku badi. Qazaxa taabilkaa la yidhahdaa. Tawaabisha soo ma taqaaniin? Bahaaraadka, waxaan cunnada dhadhanka loogu yeelo, xawaash xawaashka iyo waxaan lagu dardaro, kamuun iyo kamsare iyo waxaan islaamu ay ku daraan baashu si ay dhadhan macaan u yeelato. Weligaaba buu nebigu yidhi qazax u samee, dhandhanaan iyo macmacaane, weligaaba milixee baa la yidhi. Fandur maa yasiiru ilayh. Aakhirka marka aad musqusha tagto waxay noqonaysuune waxaaba laga yaabaa say u kala dhandhanaanayd inay hadhowba kala fool xumaato. Sida daraaddeed nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaa doonta ku sameeyo, waxa kanunbay soo baxaysaa, sidanunbuu noqonayaa ma'aalkeedu buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Rabbi wuxuu ogyahay inaynu adduunka iyadoo saa inoogu warramay haddana inaynu jecel lahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kutubtuu soo dejiyo o dhan inuu masaladaa dadka ugu sheegay. Maaha masale hadda bilaabantay baa Ilaahay leeyahy. Intii bini aadamka lala hadlayay waa looga warramayay tan. Markaasaa innagana layna faro, sunnadii nebiga ay tahay ugu yaraan toddobaad walba inaynu mar akhrino aayaadkaasi oo dhegaysano. Markaasay weliba sunnada ka mid tahay haddaad habeenkii witirsanaysana aayaadka lagu witirsada inay ka mid tahay Suurat Lacla, sabix isma rabbika lacla. Soo inta badan jimcaha ma akhriyaan a'immada masaajidku? Waa xasuusin layna xasuusinayo. Inta badan Alacla iyo Ghaashiya ama Qaaf iyo kuwaasuu nebigu ku akhriyi jiray jimcaha dadka, aakhirana la xasuusinayo, adduunkana looga digayo. Witirkana sunnahay ka mid tahay inaad iskaga witirsato suuradda tan akhrido. Ilaahay suuraddaa muxuu ku leeyahay? Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa, Ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Waxaad door bidaysaan baa Ilaahay yidhi noloshan adduunyaa idinla macaan. Fi suxufi luula baa Ilaahay yidhi. Mas'alada tani iyo kuwii hore lasoo sheegayba suxuftii hore ku qorantay, kutubtii hore Ilaahay soo dejiyay, waraaqihii hore, suxufi Ibraahiima wa Muusa, waraaqihii Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse la soo siiyey, kuwaasay ku qorantay baa Ilaahay leeyahy. Bini aadam weligii baa mas'aladan looga digayay ayaa Rabbi inoo tilmaamaya. Ilahay waa inoo dardaarmaya, wuxuu ina leeyahy: falaa tagurannakum alxayaatu dunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Falaa tagurannakum, waryay idin dagin nolosha adduunyo. War adduunyuu ku khiyaaman, yuu ku qaadan. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, war Ilaahay yuu shaydaan ku weydaarinin. Gharuurku waa shaydaanki, shaydaan yaanu Ilaahay ku weydaarinin. Maadaama wararku caynkaa yahay, waxay mudantahay qof kasta in looga digo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah, ayaa nin dhallinyaro buu rabaa inuu u dardaarmo. Innagu dhallinyarada maxaynu ku nidhahnaa? Waryaa, shaqayso, nin noqo raga, adduunka waa la tabcadaaye. Tanbaynu inagu kala dardaaranaa. Ninka dhallinyarada waa fii muqtabali cumri, waa noloshu hadda bilaabaya, hadduu ka fekerayaa guur iyo xoolo dhaqa iyo waa baabkii adduunyo. Kaasi waa iska maftuur, biniaadku waa ku abuuran yihi. Innaguna kaasaynu kala sii dardaaranaa. Ilaa Nebi Moxamed se calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradii saxaabada muxuu kala dardaarmayay? Cabdillaahi ibnu Cumar oo nin dhallinyaro ah, masaajidkuu iska seexan jirayba, nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu leeyahay: nebigaa garabkay qabtay. Waa litambiih in warka loo sheegayo uu si fiican isagoo sii jeeda inaanu warka qaadane, isagoo soo jeeda inuu nebiga warka ka qaato calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa garabka ay qabtay buu yidhi, oo dabeetana wuxuu igu yidhi: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Ibnu Cumarow, kun fi dunya, adduunkan waxaad ku ahaataa kaannaka gariib, stranger inaad tahay, nin ghariiba. Magaaladaad deganayd ee dhulkaaga haddaad ka safarto, meel kala tagto, waxa ugu badan aad ka fikeraysaan waxa weeyaan wixii aad meeshaadii ku gaadhi lahayd inaad meesha ka qaadato. Kama fekeraysid meesha daaraheed iyo dhismaheed iyo waxeedan kama fekeraysid. Nabigu wuxuu yidhi: war adduunka kan qariib ku noqo. Oo asalku waa maxay? Reer Nebi Aadam janna loogu talagalay. Aadam baa la itixaamay, waa la soo saaray, waxaa la yidhi adiga iyo inta dhashaada fiicnaata halkaasaa ku noqonaysaa, inta kharibantana meel kalaa la qabadsiinaya. Idan adduunku waa meel aad qariib ku taho, aad kasii tegayso, meel kale aad u socotaa. Adduunyada dadka kale waxba ha eegin, adigu intaad joogaysaa. Keena ugu badanay 60 iyo 70 iyo 80, ninka 100 jiraa waxaynu idhahnaa wuu daa dhaafay, qarni buu jiray. Adiga adduunkaagu dee waa intaa, inta kale dadku noolaanaya maxaa kaa galay? Dad kalea dunida sii joogjoogaya, adiga shaqadaada maaha. Adiga adduunkaagu waa intaa, 60 sano, 50 sano, 70 sano, 80 sano, adiga intaasaa kuwa adduuna. Intaa kadibna waa tagtay. Intan yaree sanawaadka aad meesha tan joogayso waxaad u dhaqantaa buu Nabigu leeyahy, kun fi dunyaa kaannaka gariib, qof ghariiba inaad tahay oo aan meeshii uu dhashay aanu joogin, aw caabiri sabiil, ama qof jid ka gudbaya. Qofka musaafirkee jid ka gudbaya miyuu ka fekeraa meeshan si uu balaangarayn lahaa? Haddaad iminka safar tahay oo geed ku soo baxdo, aas tidhaahdo waa daashay, yaro seexo, miyaad ka fekertaa anigo geedkana wax ku fiicnaan lahaa in daar wanaagsan laga dhiso? Maya, waxaad ka fekertaa talow xashiishkan iska yaro durkisaa, aad meesha yaro seexatide. Marka fekerkaago dhammi wuxuu ku kooban yahay bal inaan qodxa iyo waxan ku mudmudin, inta yar aad meesha jiibsanaysa inaad kala yaro xaadxaadhato oo aad seexato, kadibna aad iskaga dhaqaaqdo. Adduunka sidaa uga fakar baa lagu leeyahay. Waxaad uga fakartaa meelaad maalmo yar sii joogayso, aad wax ka xaadxaadhato, dabeetana aad ku tala gasho inaad maxay kasii soconayso.